Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. In la noolaado oo nolol dheelitiran lagu noolaado, maadaama dal aad tahay iyo dad Ilaahay meel ku abuuray, waxaa lagama maarmaana in dadku ay ku fekeraan, samaystaan sidii ay u noolaa lahaayeen. Sababtoo ah ma iska noolaa kartid qorshe la'aan iyo aqoon iyo cilmi la'aan layskama noolaa karo. Qof walba sida uu rabo hadduu wax isaga sameeyo, noloshu kuma shaqayso sidaas, cadaaladna laguma helo. Nolosha iyo nidaamka waa dowlad, dowladduna waa siyaasad iyo boliis iyo xakamayn iyo qorshayn iyo kala nadaamin iyo kala hagid iyo isla xisaabtamid iyo qorshayn iyo dejin iyo dabagelid iyo sharci iyo isla xisaabtan weeyaan. Dalkanaga waxaa ka jirta mar walba dhibaatooyin aan xal lahayn. Xalkooduna wuxuu ku jiraa in dowladnimo la helo iyo nidaam. Dowladdana waxaa samaysta dadka, dadkuna waxay u dhiibtaan dad gooni ah oo loo xil saaray, aqoon u leh oo mas'uul ka ah wakhti go'an inay qorsheeyaan, wadaan, hagaan dowladnimada. Wakhtigood markuu dhammaadana dad kale lagu bedelo, ama qaarna ay soo noqdaan ayagii, ama qaar cusub laguma bedelo weeyaan. Waa nolol dowladnimo. Sababtoo ah dhulka haddaan la dhisin oon la hagaajin oon waddooyinka la dhisin oon biyaha la dhisin oon nalka la dhisin oo iskuullada la dhisin oo xabsiyada la dhisin oo caafimaadka la dhisin iyo isbitaallada oo aqoonta la dhisin, wax walba way dumayaan, wax walbana way hallaabayaan, wax soconayana ma leh. Wax walba waxay rabaan qorsho iyo nadaamin iyo mar walba horumarin iyo wax ka beddelid ayay u baahan tahay. Intaasoo qarashaa ku baxaysa, intaasoo malaayiinaa ku baxaysa, intaasaa ku baxaysa. Marka dowladdii si ay waxaan u hormarido oo waxaan u dhaqaajiso, xagay ka imaanaysaa wixii? Qarashku waa inuu dhulka ka imaadaa, waa inuu dadka ka imaadaa, si dadku ay u helaan adeeg caafimaad, markay duqoobaan howlgabnimo in lacageed, waxbarasho, daryeel, amni, jid loo dhiso, wax walba waxaa loo baahan yahay in la helo, in dakhli la helo, dakhli in la helo. Dakhligaas wuxuu ka imaanayaa dalka, maahan in loo soo tuugsado oo u noqdo dakhligaas inuu ku imaado wax loo soo tuugsaday, ma ahan. Sababtaa dadka aad tuugsanaysid markaad dabadaha leedahay hala caawiyo, hala tuugsado oo tuugsanaysid, dee ayaguba dal weeye. Dadkan lacagaha dal ayaa soo dhiibaya. Marka maadaama aad dal tahay adiga, maxaa kuu diidaya inaad adugu soo saaratid dakhligaaga? Dakhligana siyaabo badanaa lagu soo saartaa. Waxaa kow ka ah oo muhiim ka ah qorshaha ugu weyn oo lagu soo macnaha saarayo dakhliga ah waa in canshuur la qaadaa wey. Dadka in canshuur laga qaado wey, ganacsatada in canshuur laga qaado waayo, qofka shaqaynaya in canshuur laga qaado waayo, guryaha waa in canshuur laga qaado wey, wax kasta waa in canshuur laga qaadaa.
Oo dakhli dowladda uu ka soo galaa, oo degmada qofka uu degan yahay canshuur ay ka qaadaa, ay uga mas-uul tahay canshuurtaas dowladda dhan, gobolka, dowladda, qaranka. Sidaas in canshuurta lagu aruuriyo weeyaan. Dakhligaas oo la kala qorsheeyo, degmada loo qorsheeyo oo ay leedahay budget, ay leedahay budget u degan inay leedahay, gobolku badda budget u degan uu leeyahay oo wax lagu shaqaalaysiiyo. Hawsha dalka in la kala qaybsado, degmadu ay qayb qaadato, gobolku uu qayb qaato, dowladdu ay qayb qaadato, oo saa dowladnimada la isugula shaqeeyo weeyaan. Dowladnimadu waa in canshuur la qaadaa, waa in canshuurta waxaa laga qaadaa dalka, dadka wuxuu dhoofinayo, wuxuu soo dhoofinayo, ajnabiga waddanka ganacsiga ku samaynaya, kuwa imaanaya, kuwa ku safraya ayaa loo baahan yahay. Hadda ka soo qaad marka oo hadda maanta waddanka annagu hadduu amni yahay, ka soo qaad oo leeyahay ilihii dhaqaalaha, dhulkii dadka loogu talagalay dalxiiska, beeraha, hoteelada adduunka, intaas malaayiin ayaa kusoo booqa lahayd sanadkii. Dadkaasna waxaa laga soo heli lahay lacag balaayiin doolara ayaa laga soo ka soo geli lahayd dalka, dalxiiska, safarka, ganacsiga, isdhexmarka, wax sida adduunka u dhaqmo, balaayiin dollar ayaa dalka soo geli lahayd. Saasay tahay markaas dadku wada shaqay lahaayeen, qof mid beeraha ka shaqeeya, mid badda ka shaqeeya, mid ciidamada u shaqeeya, mid dowladda u shaqeeya, mid privateryada ka shaqeeya, mid ganacsi wata. Dadka dhan waa wada shaqay lahaayeen. Qof gaajaysan ma jireenba, qof gaajaysan ma jireen. Sharci iyo nidaam ay wax wada ku soclaayeen. Qof dembiilaha bannaan iskama joogeen. Qof dembiilaha inta fakado meel meel kuma dhuunteen, qabiilna hoosta kama galeen, qabiil looma baahnaadeen. Haddii macnaha qof walba uu nabad haysto, nolol haysto, uu degan yahay, qabiil looma baahno, qabiil ma u baahnaadeen. Sababto ah qabiilkan waxaad ugu baahan tahay ma garanayo waxay tahay, ma gaaja, ma jahliya, waa aqaabdaro. Waxaad u baahan taha dal dowlad leh ood ku noolaan kartid, ilmaha wax ku baran karaan, aad shaqaysan kartid. Markaad shaqay karinna aad heli karto in gacanqabasho iyo noloshaada lasii wado, caafimaadkaaga aad ka heshid, daawadaada aad ka heshid ayaad u baahan tahay. Waa saas dowladnimadu. Dowladnimada iyo dalkus inuu u shaqeeyo waa sidaas. Dalkuna iskama dhisto, madaxweynuhuna iskama lahan, wasiirkuna ma lahan. Dalka waxaa iskale dadka. Waa dalkaaga inaa canshuur ku bixido wey. Hadda annaga dalaan joognaa aana ku dhalanin u dhalanin, waa nimid, dhalashaan ka helnay, waa shaqaynaa, canshuuraana laga qaada. Macnaha waxaa dowladdu daday u baahan tahay. Waddanka dakhliyaan soo gelinaa, waxaan ka mid ah dadkaas dakhliga soo geliya. Xaq ayaan ku leeyahay. Haddaan jirrado waa la daweynaa, haddaan duqoobo waa la gacan qabanayaa, macnaha kiradaa layga bixinaa, waxa cunaa laysiinaa, lacagaa laysiinaa. Waa saas dowladnimada. Waan shaqeeyey, waa la ii shaqaynaa. Taas ayaa loo baahan yahay. Amnigayga kama baqaayo in balaaya isoo ataagto, qabiil inuu isoo weeraro, in amnigan ku jiraa. Waddooyinkaa la idhisaa, iskuulkii carruurteydii ilma wax la baraa, cunto la siinaa. Waa naba saan, waa saan. Nidaamkaas kale ayaa loo baahan yahay dowladnimada. Dadkanaga marka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay in dowladdu gacantooda ku jirto, in canshuurta la bixiyo. Qof walba lacaguu rabaa, waxba aruursanaa, ma ogola inuu shilin bixiyo. Marka wax bixinayana waa wuxuu ku bixiyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo iska horkeenid iyo qajaraaf ayaa maaragtay uu maaragtay lacagtii lagu bixina. Laakiin si sharciya oo nidaama in wax lagu bixiyo ma lahan. Kulligana waxaan doonaynaa oon jecelnahay inaan aan macnaha aan ku bixino wixii mugdi. Meel kasta adduunyada waan la tagnay, wax isdabamaris ayaan ku jirnaa. Saan nolol maahan, waxaa loo baahan yahay nolol. Saasay tahay, wax faa'iidaan ku gaarayna male. Maanta dhan waa la qaylinayaa, gaajaa jirta, nadam daraa jirta,